Barasaabka gobolka Saaxil iyo taliyaha ciidanka bileyska Berbera ayaa howlgal ay xalay sameeyeen kusoo qabtay doon siday qaad oo si sharciga baalmarsan usoo gashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xeebaha u dhexeeya Bullaxaar iyo Berbera. Doontan oo ay saarnaayeen afar nin oo laba ka mida ay yihiin islamarkaana u dhasheen dalka Yeman, labada kalena ay yihiin rag Soomaaliya, ayaa halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil iyo taliyaha ciidanka bileyska oo ka warbixiyey doontan iyo xilliga ay soo qabteen, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Alhamdulillah, sanaa salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu caleyhi wasalam. Xalayto waqti ay ahayd 11-kii ayaa waxaan u baxay howlgal, anigii ciidan wataa waxaan ugu baxnay Bullaxaar. Howlgalkaas alxamdulilahi rabbilcaalamiin waanu kusoo guulaysanay. Waxaanu halkaasaanu ugu tagnay 3:30 habeennimo. Waxaanu ku qabannay laba gaadhi iyo rag ilaa 30 nina ayaanu ugu tagnay. Raggaas wax tooshash la wareegaya iyo wax jiifa iyo wax fadhi ay ahaayeen. Hareerahaanu ka marray, waanu qabannay. Markaanu joognay ilaa rubucaanu joognayna waxaa timi laash baa yimi jaad sida. Laashkii waanu soo hagnay, wayse soo taagay jaadkii. Nimankii baanu nidhi ka soo roga, waa laga soo rogay, baabuurtii baa la saaray. Labadii nin ee laashka watay oo ahaa Yabaniina iyo nin Soomaaliya la socday waanu soo qabannay. Labadii gaadhi ee jaadka kootarabaaninayay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Marka hore anoo taliyaha ciidamada salaamaya, taliyaha qaybta gobolka iyo taliyaha ciidamada badda iyo isduwaha kashtanka, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halka waxaan uga digaynaa cid kasta oo isku dayda cashuuraha dalka oo lafdhabarta dalka ah inay lunsato. Xalayt hore halkan howlgal ballaadhan aanu ka samaynay markiina loo soo sheegay doon siday jaad oo ay ku soo guulaysteen ciidamada buliisku, gacantay ku soo dhigeen laba gaadhi iyo laashkii wadayba iyo ciddii saarnaydba. Marka cid kasta oo isku dayda meel aan kastan ahayn inay wax kala degto, alaabtana bartaasaa lagu gubi doonaa, iyaduna ganaax bay mudan doontaa. Maanta taa waxaan leenahay waa digniin aannu u jeedinayno dadka ka ganacsada jaadka. Dadka kale ee dooyaha doonaya inay dadka ku tahriibiyaan ama ganacsi kale kala soo degaanna waxaan uga digay.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.